بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kitaabka aanu bilaabanayno oo caawa inoo bilaabanhayo waa kitaab magaciisa la yidhaha Xusnu lmuslim, oo min adkaari alkitaabi wasunna laga soo qaatay, manbac u ah, asal u ah, gundhig u ah, asaas u ah ee sunnada rasuulka ee saxiixa ah, aathaarta nabiga ka sugnaatay, rasuulka ka sugnaatay, iyo aayadaha qur-aanka ee kitaabka qur-aanka ku yaal ee adkaarta fadligeeda iyo qaymaheeda ka sheekeynaya. Xusnulmuslim macnihiisu waxaa weeyaan, sheekha qorayna waxaa la yidhaha Saciid ibnu Caliy ibnu Wafin Alqahtaani ayaa la yidhaah. Xusnulmuslim, qofka muslimka ah gaashaankiisa ama dhufeyskiisa ama qalcadiisa ama gabaadkiisa ama xirsixirkiisa ama xijaabkiisa, waa wuxuu qofka muslimka ah uu maaragtay uu kaga gabanhayo, uu ka hoosgalihayo, uu isaga xijaabahayo, isaga reebayo, isaga difaacahayo wax alla wixii dhibaato ah oo shar insi iyo shar jinni ah ama shar nafeed, ama naftiisa ha ahaato ama naf qof kale ha ahaato, wax alla wixii dhib oo soo gaari lahaa, ama insaan ha wato ama shaydaan ha wato ama naftiisu ha wato ama naf qof kale ama bahal iyo xalaq iyo ha ahaado, maxaa ku iraayay waxyaalo oo maaragtay dhul socod oo cadow ah ha ahaado, wuxuu isaga difaaci lahaa, wuu isaga reebi lahaa ayuu maaragtay yaa laga baranayaa oo iyuu u wix yahay oo difaaci laga geli lahaa. Haddii aad rabtid wixii manaafic oo faa'iidaa oo nafci oo waxtara ku adduunya ku aakharana oo wax ku tarihayo intaad adduunyada ku nooshahay iyo markaad dhimatay kabacdiba, wixii ku anfici lahaa oo faa'iide kuu soo jiidi lahaa, ilaahayna uu raalli kaaga noqonayo, raxmaddiisii iyo fadligiisii iyo jannadiisii iyo ridihiisa aad ku helaysid, rasuulkana uu kuugu shafeecayo oo inuu kuu shafeeco ilaahay uu kuugu uu idmahayo oo uu kuugu oggolaanayo, adiguna aad ehel ugu noqonaysid in laguu shafeeco oo rasuulku uu kuu ergeeyo oo uu kuu shafeeco, xoolka nabigana uu kugu soo dhoweeyo, waddadii aad u mari lahayd iyo jidka aad u mari lahayd aad u qaadi lahayd ayaa laga baranhayaa arrimaha iyaga ah iyo waxyaalo badan. Noloshaadan adduunyada saaad u dhaqmi lahayd ee aad u maamulan lahayd iyo wixii lagugu talagalay oo dhan, haddee saacado tahay, haddee maalmo tahay, haddee tahay daqiiqado, haddee tahay wax la dhaafay malahay oo maaragtay oo noloshaada, haddee tahay xagga dhaqaalaha, haddee tahay xagga caafimaadka, haddee tahay xagga nabadgelyada, haddee tahay maaragtay xagga maxaa ku iraaye waxyaalaha cadowga ah ee aad isaga ilaalinaysa, isku difaacaysid oo aad ku dagaalgalaysid, waxaasoo dhan noloshaada, haddaad caafimaad qabtay, haddaad jiran tahay, haddaad musaafir tahay, haddaad gurigaaga joogtid, hadday habeen tahay, haddee maalin ee tahay, haddaad masaajidka joogtid, haddaad bannaankeeda joogtid, haddaad dad badan la joogtid, haddaad kaligaa joogtid, intaba maaragta wixii aad suubin laheed ama aad samayn laheed ama aad ku hadli laheed, aad ku qooli laheed, neefta ka soo baxda afkaaga iyo tillaabada actionka oo ficilka oo aad qaadid.
Intaba maaragtay wax la dhaafay male, wixii oo dhan meeshii laga baranayo oo laga faa'iidaysanaya weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Almuqadima waa hordhaci ama waa gogashii ama waa araarsigii iyo afbilaawgii iyo hordhaci weeyaan. Almuqadima soo dhoweyntii iyo hordhacii iyo gogoligii weeyaan. Ina alxamda lilaahi, xamdi oo dhan, shukri oo dhan, mahadnaq oo dhan Ilaah baa u sugnaatay, Ilaah baa iska leh. Cid kale oo lagu xamdinayo hebelo alxamdu lilaahi la odhanaya ma jiro oo lagu xamdinayo oo saa loogu shukrinayo. Xamdi oo dhan qadiima wa xaadisan, mid hore iyo mid gadaal ka imaan iyo mid hadda markaa lagu dhexa jiro, dhammaanteed waxaa iska leh oo xaqu leh oo ehel u ah oo ay u sugnaatay Allo. Naxmuduhu, Allahaasaan ku xamdinaynaa oo ku shukrinaynaa, u mahadnaqaynaa. Wanastaciinu, haddaan kaalmi iyo gargaar aan u baahannana asagaan kaalmi iyo gargaar ayaa weydiisanaynaa inuuna caawiyo, iyaanu maaragtay iyaanu weydiisanaynaa. Ku adduunye ha ahaada, ku aakhare ha ahaada, ku caafimaad ha ahaada, ku owlaad ha ahaada, ku diina ha ahaada, ku maxaa haroona ha ahaado, ku dhaqaala ha ahaado, ku nabadgelya ha ahaado, ku xanuun adkamay ha ahaado, shar iyo shaydaan wax kastaba asagaad kaalmaysanaysaa inuu kaa badbaadiyo. Mid dhaqaali iyo manaafic iyo farxad iyo wixi kuu keeni hadduu yahay, cid kaloo aad weydiisanaya, cid kaloo aad u maraysid iyo cid kaloo aad ugu kabanaysid male, asagaad weydiisanaysaa. Wanastaciinu, Ilaahay baa gargaar iyo kaalmo ayaan ka codsanaynaa oo weydiisanaynaa, cid kaloo asaga ka soo hadhimo weydiisanayna. Wanastakfiruhu, Ilaahay baa maaragtay dembi dhaaf iyo makfiro. Bani aadam baa nahay oo waan dambaabaynaa, haddaan dambaabna ma aha inaan dambaabayna waa la hubaa oo qof kastaba uu dambaabahayo. In la dambaabana maaragtay see u dambaabta qof dembi aad u gasho oo khaladkaad aad u gashay maaragtay ma la odhan hayo oo macsuum ma aha, laakiin waxaa loo ciqaabahayaa ama la weydiinayaa ee maxaad uga tooba keeni waayday ood uga soo noqon waayday oo Ilaahay dembi dhaaf iyo wixi aad ula soo noqon waayday, u weydiisan waayday, arrintaana uga qoomama waayday, uga shallaay waayday, shallaaytoon waayday. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: kullukum khataa'uun wa khayru khataa'iina attawaabuuna attaa'ibuuna. Kulligiin bani aadam oo insaano waad gefaysaan, waad samriixyanaysaan, khata iyo khalad iyo wixii baa idinka dhacayo, laakiin kuwa idinku baraka badan oo idinku khayr badan waa kuwa gefkooda ka soo noqdo oo ka tooba keeno oo khaladkoodii iyo dembi inay galeen isku qiro oo qurto oo ka soo laabta wey, oo Ilaahay dembi dhaaf maaragtay weydiisto oo aan gadaalna u dhigin. Wanastakfiruhu, Ilaahay baan istikfaar weydiisanaynaa. Oo nabigeena isaga oo maxsuum oo dembi ka dhacaynin ayuu maxaa ku iraayay, maaragtay maalin kasta wuxuu dhihi jiray, maxaa ku iraayay, innii atuubu fii kulli yoomin, innii astakfiru llaha 70 mara, wa fii riwaayati ukhraa 100 mara. Aniga waxaan Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiistaa wira maalin kasta, dheyli maalin kasto 70 jeer ama 100 jeer yaan Ilaahu astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ayaan leeyahay oo Ilaahay maaragtay weydiisanayaa inuu ii dembi dhaafo. Famaa baaluna, dadka kale xaalkooda ka waran, ku qubaysanaya oo qamiis iyo macawis iyo shaati iyo kastuumi iyo kobi iyo koofiyad iyo cimaamad iyo waxay qabaan oo dhanba dembi ka samaysan, daqiiqad daqiiqad u galahayo dunuubta dembiga u dabaalan oo ugu qabaysan, haddana aan mar aan odhanaynin maaragtay astakfirullah, Ilaahu waa dambaabay ii dembi dhaaf aanan odhanayno, horay uu ugu sii socdo, ka waran mar. Wanastakfiru, Ilaahay baan istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisanaynaa. Wanacuudu billaahi, waxaan ka cabsanaynaa amaana dhibihaya haddii uu jirana, amaa guriganaga aan joogna amaa safar aan joogna habeen aan joogna, maalin aan joogna ee maaragtay Ilaahay maangeliyo inuu naga magangeliyo oo naga badbaadiyo Allaanu weydiisanaynaa oo gabaad ka dhiganaynaa, oo asaga iyo maaragtay xirsigiisa iyo gabaadkiisa iyo dhufeeskiisa iyo xijaabkiisa ayaanu u cararaynaa. Ilaahay baa inuu naga koriyo ayaanu weydiisanaynaa oo ka magangelaynaa oon isu dhiibaynaa. Min shuruuri anfusina, naftannada sharteeda, naftannada sharteeda. Intaaba shar cid kale la gaarin, tu shaydaan iyo tu insaan kale, insaankaasu gaal ahaaya, muslim ahaaya, iyo bahal wuxuu doona ha ahaade, waxa cadowga koowaad ee lambar one ee kow cadowgaaga oo lugooyadaada iyo halaagaaga iyo khasaarahaaga iyo hooggaaga mooyaane wax kale aan kuula talinaynin, aan kuu soo bandhigaynin, aan kuugu sheekeynaynin, aan kuu qurxinaynin, waa naftaada. Sidaa daraaddeed sheekhu wuxuu soo hormariyey min shuruuri anfusina, maaragtay naftannada sharteedaa Ilaahoo kaa magan galnay. Kow ayada maaragtay inay ayaduna hogaamiso Ilaahoo naga qabo, inaan taladeeda raacno oo naftannada aan adeecno Ilaahoo naga xijaab. Ilaahayna waa kan uu leeyahay: ina anafsa la amaaratun bisuu ilaa man raxima rabbi, ina Rabbii gafuurun raxiim. Naftu saaxiibkeeda qofka ee ku jirto iyaa saaxiibkeeda ma faraysa, ma u sheegaysa, kuma dhiirigelinaysa ilaa maaragtay xumaan mooyaane, shar mooyaane, wax khayra. Weligaa maaragtay naftaada adeecoo naftaada maaragtay Ilaahay naftanada khayrkeedii iyo wanaaggeedii waxay noogu yeeraysa iyo waxay noo soo bandhigaysa Ilaahoo na waafaji, ma arkaysid. Ilaahoo nafta naga ilaali oo naga xijaab oo naga badbaadi sharta ee sida mooyaane. Marka maaragtay Imaam Busarina waa kan uu leeyahay saaxib kitaabka Burdaha leh: wakhaalif innafsa washaytaana waxsihima wainhumaa maxadaaka nusxa fattahimi. Wakhaalif innafsa washaytaana, naf iyo shaytaan khilaaf, naftaada iyo naf qof kale iskaba dhaaf, nafta adig kugu jirto iyo shaydaan waxay kuu soo bandhigaan oo kuu qurxiyaan oo kuu sheegaan ha ku waafaqin, ha adeecin, ha yeelin, ha ka oggolaanin. Khilaaf idin diiday, la dagaalam, iska naar. Wa inhumaa, naf iyo shaydaan, maxadaak haba kuu caddeeyeen, haba kuu nuuriyeen, haba kuu soo bandhigeen, haba kuu qurxiyeen, haba kuu maceeyeen, iyaa annusa inay kuu khayrmiinayaan, inay kuu gargaarayaan, inay ku kaalmeynayaan, inay meel fiican kuu wadaan, saaxiibka keliya ee maaragta ee daacadna kuwaa inay yihiin, waxaan inay kuu fiican yihiin mustaqbalkaaga iyo haddaba aakhariya adduunyaba, haba kuu soo bandhigeenoo haba kugu waaniyeen, ha ka yeelin, ha ka oggolaanin naf iyo shaydaan. Wa in maxadaaka nusxa fattahimi, weligaa shaki uun ka qab, dareen u maaragtay shaki iyo cabsi iyo digtoonaa ka digtoonaw, waa kan uu leeyahay. Waa sax. Wa sayi'aati acmaalina, ficiladanada iyo acmaashanada iyo dhaqanadanada, waxyaalaha aan ku dhaqmayno aan samaynayna kuwooda xunxunna Ilaahay oo maaragtay naga badbaadi oo maaragtay naga ilaali oo naga nabadgeli oo naga badbaadi. Man yahdi illaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniya oo xaqa waafajiyo oo jidka toosan Ilaahay uu ku rido oo garansiiyo waddada toosan ee xaqa ah ee wanaagga ah, qofkuu Ilaahay ku hanuuniya oo tusaaliya. Man yahdi illaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyo hanuunka xaqiiqada ee dhabta ah, Ilaahay unbaa leh, Ilaahay gacantiisa iyo awooddiisa iyo wixigiisa ku jirtaa. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa, waa kan Ilaahay uu leeyahy. Rasuul Allow, Muxamedow, Nabi Muxamedow, cid aad hona maaragtay qof alla qofkaad jeceshahay ma hanuunin kartid, Ilaahay unbaa iyaa wax hanuuninaya qofkuu doono. Wa sayi'aati acmaalinaa, acmaashanada iyo dhaqankanaga iyo maamulkanaga iyo waxaanu ku tillaabsanayno aan samaynayna kuwooda xuxunna Ilaahayoo waan kaa magan gallay, naga xijaab oo noo madoobee oo maaragtay ee ha noo fududeyn oo ha noo nuurin oo ha noo maceynin. Falaa mudila lahu, qofkuu Ilaahay hanuuniye Wax baadiyeen kara jinni iyo insi, mashriq iyo maqrib, junub iyo shimaal, haddii la isaga yimaado cid baadiyeen karta ma jirto. Wax kasta oo la sameeyo qofku Ilaahay hanuuniye. Waman yudlil, qofku Alla lumiyo oo baadiyo oo xaqa garamariyo oo baadiyeeyo oo habaabiyo oo uu lumiyana, falaa haadiya lah, wax hanuunin kara jinni iyo insi hadday isugu yimaadaan, wax wax ka dhaadhicin kara oo wax fahamsiin kara oo hanuunin kara ma jiro. Lahu qofkaa asaga falaa haadiya lahu, falaa haadiya lahu, wax hanuunin kara ma jiro. Wa ashhadu, waxaan qorihayaa oo markhaati aan ka ahay oo aan caddeynhayaa, naftaydaan u caddeynhayaa kow, oo aan u sheegahayaa, berrina aan markhaati uga noqonhayaa, an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo oo cibaado muteestay ma jiro waxdahu keligii mooyaan. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, alla mooyaan, waxdahu keligii alla xaq lagu caabudo, wax baatil iyo xaqdarro lagu caabudo, amaa wax nool ha ahaado amaa waxaa nooleen ha ahaada ee way buuxaan, ciiddaasay ka badan yihiin. Laakiin alla in la caabudo muteysto oo xaq u leh laguna amray, naafic iyo maaragtay daari midna ah. Laakiin Ilaahay uu leeyahy: falaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk, man laa yanfacuka walaa yaduruk. Ha caabudin oo ha baryin oo ha u yeeranin Ilaahay kayrkii maaragtay qof aan waxna ku taraynin, maaragtay dhibaatana aan kuu keenaynin. Waxdahu, Ilaahay keliga mooyaan, laa shariika waa lee, waxdaaniyada iyo cibaadadaas wax la wadaagsanhayo ma jiro oo la sheergareenhayo oo la qaybsanhayo oo maaragtay Ilaahay maaragtay mathaalkiisa oo la wadaagsanay lahu alle. Laa shariika lahu, shariik uma sugnaanin, wehel iyo la wadaagsi iyo la qaybsi alla. Wa ashhadu, waxaa sidaa iyo si la mid aan u qorayaa, u caddeynayaa, naftayda aan u caddeynayaa, anna Muxammadan, Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, inuuna wiil Ilaahay ahayn, inuuna malag ahayn, inuuna jinni ahayn, inuu maaragtay addoon allo Ilaahay uu abuuray uu yahay. Wa rasuulahu, kii uu soo dirsaday oo ummadda u soo diray, ummadda oo dhan, ummadda oo dhan. Risaalada nabiga, risaalada ummad nabiyaasha kale wuxuu kaga duwan yahay, nabi kasta yaa qoomii ayuu dhihi jiray, qoomkiisa iyo reerka uu ka dhashaa loo diri jiray. Laakiinse rasuulkeenna, nabigeenna Muxameda, khaatim alambiyaa, ummadda oo dhan, jinni iyo insi, khalqiga oo dhan, makhluuqa oo dhan, awalahu wa aakhirahu ayaa loo soo diray oo iyaa loo soo diray. Wamaa arsalnaa ilaa kaafatan linnaasi weeyaan, wax kale kuuma naadir, ummadda oo dhan, kaafatan ee jamiican, ummadda oo dhan ayaanu kuu dirnay iyo raxmad. Wa ashhadu, waxaa qorayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuday inuusan jirin ila Allahu, alla mooye, waxdahu laa shariika lahu, uma sugnaan. Wa ashhadu, waxaan kaloo qorahayaa oo caddeynhayaa, naftaydan aan u caddeynayaa, ummaddan aan u caddeynayaa, anna Muxamadan, Muxamed, cabdahu, addoonkiisa inuu, wa rasuulahu inuu yahay, sala Allahu calayhi wa calaa aalihi wa asxaabihi. Sala Allahu, Allah ha u naxariisto, calayhi, calaa nabiyinaa, nabiganaga, wa calaa aalihi, ehelkiisana dee waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Umay, waa la yaqaane, ayagana Allaha u naxariisto, wa asxaabihi, asxaabtiisana Allah u naxariisto, iyo waman tabicahum, intii ku deeqday oo raacday, biixsaanin, ixsaan iyo wanaag iyo cibaado iyo towxiid maaragtay ku raacday oo jidkiisa martayna, Allaha naxariistaa gaarsiiyo, korkooda Allaha yeelo ilaa yowmi ddiini, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha intii laga gaaray. Wasallama, Allaha badbaadiyo oo nabadgeliyo oo maaragtay wax kasta oo dhibaato ah Allaha ka badbaadiya, tasliiman, nabadgeliyo, kabiiran oo kathiiran kathiiran oo aad u fara badan Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha nabadgeliyo. Amaa bacdu, intaas salligaa iyo salaantaa bacdigeed, bacda alxamdala wasalcama, maaragtay xamdigaa iyo salligaa iyo salaantaa aan soo maray iyo shahaadateynkaas markaannu intaa kaga soo gudubno, fa haadaa kanu mukhtasaru, waa kitaab oo iska yar oo la soo gaabiyo oo la soo aruuriye oo la soo koobay wey. Mukhtasar waxaa la maa qalla lafdu wa kahura macnaahu, waxa macnaha ku jiray aad u fara badan yihiin, Laakiinse ee lafdigiisu maanta qoraalkiisa uu aad isaga yar yahay. Iqtasartu waxaan ka soo aruuriyo, sheekhu wuxuu aan ka soo gaabsaday min kitaabii, kitaabkayga yaan ka soo gaabiyey. Kitaabkan ka afdheer oo ka weyn oo ka dheer ayaa jiro oo ka weyn, kitaabkaygaan ka soo gaabiyuu yidhi. Haa, min kitaabii, kitaabkayga ee lagu magacaabaya Aldikru walducaa waalcilaaj biruqya min alkitaabi wasunna. Kitaabka magacaa leh, kitaabka la yidhaha magaciisa Addikru, xusuusiye, waaniye, haa, iyo waducaau, haa, ducada, baryada maaragtay kan lagu duceysan, ducada ma'fuuraadka ee saxda ee soo aroortay laguna aflaxaya aakhariya adduunye ee ku qoran tahay, ee maaragtay xusuustana ku xusuusinaya dikri Ilaahay wixii lagu faray, iyo walcilaaj, daaweynta waa lee waxyaalaha laysku daaweeyo, laysku dhakhtariyo, maanta cilaajka intaba kitaabkii ka sheekeynaya biruqya, tufitaanka iyo ruqyada laysku daaweeyo. Min alkitaabi waa leedahay ruqyadaas iyo cilaajkaa iyo dikrigaa iyo ducadaa oo laga soo aruuriyey, laga soo gurbiyey, laga soo qaatay min alkitaabi, kitaabka Qur-aanka, iyo wasunna, sunnada rasuulka laga soo dhambasho, laga soo qaatay, ha laga soo aruursaday. Ikhtasartu waa leedahay kitaabkaa noocaa tilma magacyaha leh ayaan ka soo gaabiyuu leeyahay. Ikhtasartu waa leedahay waxaan ku gaabsaday fiihi, kitaabka waxaan ku koobay oo aan ku ekaadoo ku gaabsaday qisma aladkaari, adkaarta qaybteeda un baan ku gaabsaday. Waxaan ku ekaysaday oo aan ku gaabsaday oo aan isku koobay oo aan ku istaagay qaybta oo maaragtay xusuusinta ee dikriga ee owraadda ee maaragtay uxiga xusuusinta dikriga ayaan ku gaabsaday qaybtaas. Liyakuuna inuu ahaado ayaan u soo gaabiya kitaabkan khafiifa alxamli, qaadidiisa, xambaaridiisu, qaadashadiisu mid fudud inay ahaato, fududaato oo qofka wata kitaabkan uuna ku cuslaanin. Oo haddii amaa miisaan safari aad aadi oo boorsadii aad ku ridatid, boorsada maaragtay laakijka, boorsada weyn aad ku ridatid, uuna wax culeys oo miisaan oo boona uuna kugu siyaadinin. Amaa jeebka qamiiska amaa sarwaalka amaa jaakada aad qabtid iyaad ku ridan kartaa, ha iyaad ku ridan kartaa oo culeysna ma dareemayso, wax culeys iyo wax dhib oo kugu haya mal. Liyakuuna inuu ahaado iyaan u soo gaabiyey khafiifa alxamli, xambaaridiisu mid ay sahlan tahay oo fudud tahay. Fil asfaari, markii safarka loo baxayo jeebkaad isaga ridanaysaa, haddaad shaqo aadaysid, haddaad safar aadaysid, haddaad masaajidka soo aadaysid, mar kastaba jeebkaad ku ridanaysaa, culeys kuguma hayo. Laakiinse lama ogolo tahaaro la'aan, weyse la'aan, maaragtayay inaad maaragtay aad jeebka isaga wadad. Waa intaasoo masquush iyo meelihii dikrigii aan loogu talagelin aan la gashaa, lama ogolo taa ayada ah. Haddii markaad weyse qabto aad daahir tahay unbaa la rabaa jeebka inaad ku wadatid. Weysada markay kaa jabto gaarigaagaad isaga ridanaysaa, maaragtay hadhow markaad weysaysatid oo iyaad hadhowna iyaad akhrisanaysaa oo jeebkaaga isaga wadanaysaa. Masquul haddaad galaysid bannaanka aad ku reebaysaa, gudaha xamaamka baytumea maaragtay suulida xamaamka lama gelaysid masquusha, ilaa dikriga Ilaahay baa iyaa ku qoran kalaamullahi. Waqad iqtasartu waan soo gaabsaday calaa matnin, matni baan ku soo gaabsaday, sharax iyo taqriir iyo waxaa ma aanan u qorin, uma aan sameynin faahfaahin oo sharax oo xagga hooso kalimada fasirkeedii iyo macneynteedii inta macnoo ku soo arooray iyo ee maaragtay ma aanan ku soo darin. Wuu dheeraan lahaa, uu weynaan lahaa kitaabku, markaas taasaa diidaya. Waqad iqtasartu waxaan ku koobtay oo aan ku ekaaday oo aan ku soo gaabsaday calaa matni dikri, dikrigaa asaga ah matnigiisa, nusqadiisa uu sheegidiisa. Waktafaytu waan ku maaragtay waxaan ku kaaftoomay oo aan ku ekaado oo ku kaaftoomay fii takhriijihi, mafiir waa leedahay soo saaridiisa. Xadiisku meeshuu ka soo baxay Imaamu Muslim maa wariye, Muslim Bukhaari miyaa wariye keligii, Bukhaari iyo Muslim miyaa wada wariye, asxaabu sunan miyaa wariye, Bayhaqi miyaa wariye, Ibnu Qayim miyaa wariye, Musnadu Axmed maa lagu wariye, Dabraani maa wariye. Waka adiga meelaha laga soo saaray xadiidka, lagala soo baxay kitaabka iyo meesha laga soo qaatay sheegitaankiisa bidikri lmasder, maaragtay ma aanan sii badinin oo intaasoo sheekh iyo intaasoo qof ayaa soo saartay ama intaasoo kitaabay ku qoran yihiin oo laga wada helaya faahfaahinta, maaragtay waan ka soo gaabsaday. Waktafaytu waan soo gaabsaday fii takhriijihi, sheekha soo saaray, hadduu Muslim wariye, hadduu Abu Daa'uud wariye, hadduu Turmudi wariye, hadduu Bukhaari wariye, Unbaan ku gaa bidikri masder, masderka meesha manbaca ee laga soo qaatay, ama masdarayni, ama laba masder, ama hal masder, ama laba kutub, ama Abi Daa'uud iyo Turmudi baa iyaa laga soo qaatay, ama Muslim iyo Bukhaari, saas wax ka badan, ama hal kutub ama laba kutub baa sheegaya. Masderku waa saas oo mimaa kii baa leedahay wujida la helay weeye. Waxaan soo qaadanayo oo aan meesh ku qorahayo wujida laga helay fil asli baa le asalka oo sunnada saxiixa iyo kitaabka Qur-aanka maaragtay masder u ah oo maaragtay saldhig u oo as-aas u ah, meeshaas aan ka soo qaatay ayaa sheegaya oo xusaya oo ku gaabsanaya. Waman araada, qofkii doona, macrifata saxaabiy, asxaabiga xadiidkan wariyey aqoonsigiisa iyo barashadiisa qofkii doonahaya, oo ziyaadata wax dheeraad ah fii takhriiji baa lee xadiidka isaga takhriijintiisa, oo maaragtay wax dheeraad ah inuu saxiix yahay, inuu daciif yahay, inuu xasan yahay, inuu mursal yahay, inuu mudallas yahay, maaragtay qofkii doonahaya iyo inta maaragtay ee asxaabi oo warisay oo kala warisay intaba qofkii ziyaado dheeraad iyo wixii doonahaya, fa calayhi waxaa dushiisa oo saaran birujuuci inuu u laabto ila al asli, asalkii meeshii aan ka soo qaatay kitaabkii aan ku sheegay inuu u laabto. Wa as'alu Allah, Ilaahay baan weydiisanayaa, cid kale ma iyaan baryahayaa, biasmaa'ihi markaan baryahaya Ilaahay magacyihiisa alxusnaa ee wa wanaagsan ee qaaliga ah ee aad u wa wanaagsan ayaa maaragtay ku baryahaya oo Ilaahay ku baryahaya. Yaa Raxmaanu, yaa Kafuuru, yaa Qaadiru, yaa Qaniyu, yaa Ra'uufu, yaa Latiifu, yaa Casiizu, yaa Jabbaaru, yaa Mudilu, yaa Qawi, saasoo kale maaragtay yaa Kafiilu, waa kaas maaragtay magacyihiisaa wa wanaagsan, yaa Kafuur, magacyihiisaa wanaagsan oo maaragtay qaymaha leh oo balaaqada badan, xikmada badan, kaasaan Ilaahay ku tuugahayaa oo ugu dhowaanhayaa oo ugu tawasulihayaa biasmaa'i alxusnaa, magacyihiisa wanaagsan, iyo wa sifaatihi, tilmaamaha Alla uu leeyahay, alculaa ee sarsare ee maaragtay wax ka sarreeya aanay jirin, martabaduu asagu gaari iyo meeshuu asagu uu taagan yahay maaragtay cid la qaybsanaysa cid gaari karta ayna jirin, tilmaamaha uu leeyahay Ilaahay gaarka u ah iyaan Ilaahay ugu tawasulo Ilaahay ku baryahaya. An yajcalahu, inuu yeelahu kitaabkan, khaalisan, mid u qalma, mid u suubada, mid gooni u ah, liwajhi Ilaahay daatadiisa, wejigiisa daatadiisa waa leedahay oo cid kale aanan u suubanin, wejigii alkariime ee maaragtay wanaagga badnaa ee sharafta badnaa ee qaymaha badnaa ee qaaliga ahaa baa leedahay. Wa an yanfacanii, inuu igu anfaca, aakhariya adduunyaba, bihi baa leedahay kitaabkan asaga ah inuu Ilaahay igu anfacaan Ilaahay weydiisanayaa oo aan ka baryahayaa fii xayaatii, inta aan noolahay inaan Ilaahay inuu igu anfaca. Oo anficitaankiisa waxa weeyaan marka hore waa inaad barataa, barashadaa ka horeysa intifaaca iyo intifaac la'aan. Markaad baratid kabacdi maxaa ku xigo? Inaad raacdid taaka taako, maade xusul xusul maade aad u raacdid oo aad ku camalfasho oo aad ku dhaqantid, markaasuu ku anfacahayaa oo wax kasto aad kaga badbaadaysaa oo aad ku liibaanaysaa. Saasuu kugu anfacayaa mooyaane meel baan dhigan oo gurigaan ku sharaxan oo marmaraan soo qaadi oo wiigiiba hal mar hadday xoogaha dan iyo isoo gasho ayaa maanta akhrisanayaa oo haddana intaan dhunkado ashushumiyo ayaan meeshii saari oo ku celinayaa, taa lagama wado. Haa, xaraf kasta oo ku qoran kitaabkan waa inaad sidiisa aad u raacada oo dhaqan iyo sharci iyo wax kasta, xeer iyo wax kasta iyo maaragtay wixii uu kaa noqdaa uu kuu noqdaa. Wa an yanfacanii, inuu Ilaayay maaragta uu igu anfaca maaragtay bihi kitaabkan, maaragtay inuu igu anfaca ku camalfalkiisa iyo raacidiisa iyo ku dhaqankiisa iyo dhaqan iyo caadi iyo sharci iyo naf ruuxdaada maaragtay saana aad ugala maarmaynin baa leedahay. Neefta ayada ay kugu jirto ma aha hadda biyi iyo caani iyo waxaa ma aha iyo cuntada waa ka horeeya. Cuntada iyo biyaha waxaa laga yaabaa maalintii 24 saac saddex jeer ama afar jeer inaad wax cabto wax cuntid. Asagu saas ma aha, wuu ka horeeyaa. Waa daqiiqad kasto inaad ku camalfashin wey, aad ku dhaqantid daqiiqad kasto, second kasto. Insha Allah gudahaan ugu tegaynaa. Markaan gudaha u dhaadhacno ilaa hadda gogoshii iyo maanta hordhacii iyo wixigii Yaanu ku jiraa e aan baabbaab u galno yaad ogaanaysaa, aanu ogaanaynaa fii xayaatii noloshayda iyo wa bacda mamaati, markaan geeriyoodo aan dhinto oo ay ruuxdu iga baxda ka bacdi, labadaba inuu i anfaco oo maaragtay qabriga intaan ku jiro iyo maxaan ku idhahay markaa aakhiradii weyneed iyo jannadii iyo Ilaahay ishortaaggiisii iyo wixigiisi iyo meelahaasoo dhan aan marihaya, aan maaragtay buundadii iyo jaraanjartii iyo wixigii maaragtay aan raacahayay oo aan meeshaan rabay aan ku gaarahayay uu Alla iiga dhigo. Ama may ee dadkii aan baray oo aan u faa'iideeyey ee ii soo duceeyaa markaan dhinta ka bacdi, oo ay yidhahdaan: "Ilaahay sheekh annaga Ilaah u naxariiso, Ilaah asagaa sabab noogu ah, Ilaahayo maaragtay ka jazee, Ilaahu fii miisaani xasanaatihim sadaqa jaariya uga dhig," ee isoo yidhaahdaan. Wa bacda mamaatayna way soo geli, markaan dhinta ka bacdina uu i anfaco. Wa an yanfaca, inuu anfacaan Ilaahay weydiisanayaa, bihi kitaabkan inuu wax u taro oo anfaco oo uu u faa'iideeyo yaa man qara'ahu, qofkii akhriyo oo ama tabacahu qoro oo daawaco oo meel ku qoro, oo sida hadda sheekhan oo kale uu soo aruuriye oo buuggan uu ku qoray uu ku soo habeeyey oo kale, sidan oo kale u habeeyo oo u daawaco ama akhriyaba. Saad annaga waan u akhrinayna buug uu maaragtay uu qof soo habeeyey, khayr Allaha siiye, fii miisaan xasanaad Allaha yeele, uu soo qoray oo soo habeeyey, aan hadda u akhrisanayna, qofkii u akhristo iyo qofkii maxaa ku iraaye daawaco oo qoraba, Ilaahay inuu ayagana ku anfaco, sadaqa jaariya uga dhigo, oo yooma laa tanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim uu Ilaahay uga dhigo. Ilahay annagana kuwa hanugu dara. Oo kaana ahaadee sababan, sabab u noqday iyo as-aas fii nashrihi, kitaabkan isaga faafintiisa in la faafiyo, adduunka caalamka lagu faafiyo asaga oo qoran ama akhriskiisa ama qoraalkiisa oo daabicidiisa, yaa adduunyada inuu ku faafintiisa ama sabab u ahaa, asagana Ilaahay inuu ku anfaca iyaan Ilaahay weydiisanaya. Innahu Ilaahay subxaanahu nasahnaaye waliyu daalika, intaasoo dhan asagaa maamulo, asagaa meli ka ah, asagaa maaragtay ee u noqon hayaan oo masal iyo asaas u ah. Waliyu daalika, intaasoo aan soo sheegna oo dhan asagaa maaragtay kii maamula oo weli u ah. Waalqaadiru, kii awoodo weeye, calayhi arrinka asaga meelmarintiisa iyo fulintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo waafajintiisa iyo fahamkiisa intaba baa leeday. Ilaahay baa ayaa qaadir ahoo ayaa awoodo. Wa sala Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, wasallama, Allaha nabadgeliya oo maaragtay adduunyaya aakharo intaba maaragtay wax kasta oo dhiba, wax kasta oo xumaan ah Allaha maaragtay Allaha ka nabadgeliya, Allahana u naxariista calaa nabiyinaa, nabiganaga Muxammadin Muxameda Allaha u naxariisto, wa calaa aalihi, ehelkiisana Allaha u naxariisto, wa asxaabihi, asxaabtiisiina Allaha u naxariisto, iyo waman ittabicahum, ciddii raacdo oo ku dayato oo nabigii iyo asxaabtiisa jidkoodii iyo dhaqankoodii iyo wixigoodii la yimaado oo maaragtay raacdo, ayagana Allaha u naxariisto maaragtay. Iyo waman qof duul asxaab ummad tabicahum raacday, tabicahum raacay nabiga iyo asxaabtiisa biixsaanin, maaragtay wanaag iyo xaqa iyo towxiidka saxda iyo iimaanka saxiixa iyo maaragtay camalka saalaxa iyo waddada wanaagsan kaga dayatay, ayagana Allaha u naxariisto. Halka ayada ah ayuu ku dhammaaday yani gogoshii muqadamadii. Meesha waxaanu ka galaynaa dikrigii, fadlu dikri, dikriga aanu ka soo sheekeynaynay, fadliga uu leeyahay, qaymaha uu leeyahay, martabada uu gaarsiisan yahay iyo waxa lagu helahaya. Dikri waxaa la yidhaha sideedaba wax alla wixii camal saalix ah ama qool wanaagsan ama ficil wanaagsan oo Ilaahay uu raalli ka yahay, raallina kaaga noqon hayo, uuna ku amray, shalayna asaga uu ku amray, rasuulkiisuna uu ina amray, ana kaga dayanayno oo daaco ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo Ilaahay Maaragtay uu kugu jeclaanayo, raallina kaaga noqonayo, qiyaamana maaragtay meel wanaagsan iyo makaan wanaagsan iyo hoy wanaagsan iyo qaabilaad wanaagsan aad Alla kala kulmaysid ayaa la yidhaha dikri. Kaasaa la yidhaah. Wixii dikrigaa ka baxsanna ee markaa waa macsiyadii iyo shartii iyo xumaantii iyo dhaqankii xumaa iyo caadadii xumeed iyo shirkigii, waxyaalaha weeye wixii dikriga ka soo haray. Salaadu waa dikri, qur-aanku waa dikri, salliga nabiga waa dikri, soonku waa dikri, xajku waa dikri, zakada iyo sadaqadu waa dikri, alamru bilmacruufi waa dikri, wannahyu can almunkar waa dikri, wabir waalideyni waa dikri. Sunnadii rasuulka iyo amarkiisii oo taaka taaki iyo wixii aad u raacdid oo aad ugu dhaqantid oo waxba dee wuxuu cilmigaagii aqoontaadu eena gaaro aanad garanaynin oo kaa qarsoon waa meesheeda. Wixii kaleeto oo aad maaragtay xabad bini aanad ka tagin oo dhan ayaa la yidhaha dikri oo Ilaahay loogu dhowaanhayo. Kaasaa marka ku anfacahayo, wehel kuu noqonhayo, xoolo kuu noqonhayo, tol kuu noqonhaya, arxam kuu noqonhaya, guri kuu noqonhaya, gabaad kuu noqonhaya, sukuurad kuu noqonhaya, badbaado kuu noqonhaya, wax kastaba maaragtay adiga kuu noqonhaya. Qofku hadduuna dikrigaa lahayn waa qof maaragtay meel cillo ah oo mugdi ah oo roob di'ahaya oo meel uu ka gala oo maaragtay uu kaga gabada qabowga iyo dabeesha iyo barafka iyo roobka iyo bahalka iyo waxaasoo dhan iyo cilladaas aan haysanin weeyaan, aan haysanin weeye. Haa, haddii kale qalbigaaga ma degano. Waa qof uuna qalbigiisu uuna deganin oo shaki iyo waswaas iyo shoog iyo dareen iyo cabsi iyo faqri iyo xanuun iyo shaki iyo waxaasoo dhan ayaa maaragtay ku tallaalmahayo oo maaragtay virus ku noqon hayo, oo waa qof isaga oo dhan macal dhiiggiisa uu virusku uu labay. Haddii mar la yidhaha dhakhtarku uu ku yidhaha dhiiggaaga oo dhan maaragtay infection baa ku jira uu ku faafay, maaragtay dee wax kuu yaal ma leh. Marka qofka hadduu dikriga Ilaahay, sunnadii rasuulka, wixii shalay loo soo diray oo dhaqan iyo caadi iyo xeer iyo wax kasta noloshiisa inuu ku dabaqo oo ku waxeeya loogu talagalay uu bannaanka ka taagan yahay, waa qof jiran oo virus qaba weeyaan, oo disease qaba weeyaan, aanan laga daaweyn karaynin, daawana aanan lahayn, daawana aanan lahayn weeyaan. Wax lagu daaweeya qof aan haysanin wey, waa cudur aanan daawo lahayn. Haddii la yidhaha cudurkaagu daawo male, ama qofkan qaata oo guriga geesta, waa u dhammaatay wey, waxba kama qaban karo. Meel kale oo maaragtay maaragtay loo waxaanaya ma jirto camal weeyaan. Sidaa hadda maaragtay annagu aan aaminsanay. Marka dikriga Ilaahay oo qofkii ka taga waa qof cillo ooday, waa qof maaragtay bahadilan, waa qof wax kastaba maaragtay iska soo ataaganayaan, iska soo weerarayaan, oo wax kastaba maaragtay baylah u ah, baylah u ah weeyaan. Dikriga waxa weeyaan waa quudka maaragtay jirkan, hilibkan iyo dhiiggan iyo lafahan iyo waxyaalahan wuxuu ku shaqaynhayaa oo uu ku noolaanayaa oo uu ku tabaraysanhayaa oo uu ku quwaysanhayaa, waa raashin iyo cabitaankan iyo waxyaalaha la siinaya. Imaa ruuxda iyo nafta waxyaalaha cabitaan iyo cunto iyo daawo iyo wax kasta u ah iyo difaac iyo wax kasta u ah oo isku difaacaysa oo isku daaweynaysa oo cunto u ah oo cabitaan u ah oo raaxo u ah oo hurdo u ah oo caafimaad u ah, waa dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay hadduu meesha ka maqan yahay, naftaasu waa naf maaragtay halaagsamtay oo intaasoo dhibaato ah, gaajo iyo haraad, oon iyo jiro iyo cabsi iyo cadow fara badan, meel ay u ciirsato iyo meel ay u gargaarsato iyo meel ay u cararto ayna aan haysanin weeyaan, aan haysanin weeyaan, oo ay u dhammaatay aakhariya adduunyaba, aakhariya adduunyaba. Fadlu dikri waa leedahay, dikriga fadliga uu leeyahay. Qaala Allahu tacaala, maxaa u daliila marka? Daliilkii waa in lee la rabaa afku in laga sheega saykoolaji-aan iyo maskaxaan oo kan weeyaan, oo kan weeyaan, daliilkii iyo asalkii iyo mastarkii iyo manbacii meeshii laga soo qaatay iyo waxa inoo caddaynhaya, ina farihayo, ee ina rajo gelinhayo, ina cabsi gelinhayo inaanu helno weeye daliilkii iyo asalkii iyo manbacii. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu leeyahay: Fadkuruunii dadow i xusa, intii i rumaysanay oo i adeecsanay oo ummadday ayna oo i sheeganaysay, annaga ummaddii Ilaahay baanay, addoommihiisaa nahay, asagaana abuurtay, asagaanu caabudnaa, asagaanu adeecnaa, asagaanu u nool nahay, asagaana maamula, cid kale ma jirto maaragtay oo shaqaya shuqul nagu leh ama maaragtay dhib iyo nafci midna, faa'iidiya khasaare midna noo soo hoyinayso oo aan ku tiirsannahay ama aan isku hadleynays maya aanu leenahay. Waa Allaha weeyaan. Fadkuruunii, ixusa, ixusa oo mar kastaba daqiiqad kasto oo aad soo jeedaan, qorraxdu markay soo dhalato iyo oo aad hurdada ka soo kacdid, haa, iyo markaad aad maarata aad sariirka aad tagtid oo intaad soo weysaysatay dhinaca midigta aad u jiibsanaysid, aad intaad ka gam'aysid, xataa sariirta intaad saaran tahay, waa inaad dikrigaa aad afka ku heesaa, dikrigaa asaga ilama ay hurdadu kaala tagto. Waxaa uu maaragtay ee aad fasax u leedahay oo aad fasaxan tahay oo lagu fasaxay intaa aad gamacsan tahay oo hurdada ee aad ku maqan tahay oo aad geerida yar ku maqan tahay. Maxaa yeelay hurdadu waa geeri yar. Tusaale waxay u tahay qofku markuu sii gamcayo maqalkii iyo dareenkii iyo wixii oo dhan ee zam ka leeyihiin oo nalku ka damahayo oo uu tagahayo, waa qof dhintay oo kale. Tusaale iyo yacni inaan ku cibro qaadanno oo dhimashada weyn iyo isa soo bixinta qiyaamaha bacdiga, tan inay tusaale iyo wixii noo noqoto experience iyo waayo arag iyo waayo aragnimo iyo khibrad inay noo noqoto ayuu Alla hurdadan u keenay. Xikmadda ku jirta taa ayada weeyaan. Maxaa yeelay caawoo dhan haddii maradu kaa dhacda oo lagu sawiranayo, lagu dul taagan yahay, wax kasta la sameynaya, waxaad ka ogtay, waxaad la socotay ma jirto. Inaaba lagu taabto dadba xataa taabashada iyo wixii ku dareemayno oo riyariyo iyo wixii moodahayo maaragta waa qof dhintay. Hadhowna biqudrati jabbaar iyo nafti adoo kaamil ah ay ama saasayba kaaga bixaysaaba oo naftii kaaga tegaysa. Soo toositaanka aad soo toosto, indhaha kala qaatay oo aad maraamanayso, aad soo boodaysidna, waa qabrigii iyo qiyaamihii oo lisa soo saarhaya. Waa saas oo kaleeta weeyaan, saasay la mid tahay, saasay ula mid tahay aad hurdada uga soo toostay. Marka aad soo toosidna intaad wax kale, war saacaddu waa meeqa iyo maxaa ku idhaahay, meeqa shaqadii miyaan ka daahay intaanan la soo boodin, haa meeqa weeye aad odhan, maxaad ii kicin wayd, maxaad ii soo toosin wayd, alaarmigii baasxani ma qayninin iyo maxaa ku dhacay iyo aanan dhihin. Waa inaad tidhaa alxamdu lilahi aladii eeqadanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Waa inaad ku soo toostaa. Haa, meesheedaan ugu tagaynaa hal hal inaan kasii hor dhac ma ahay. Maarata waa inaad kow markaad indhaha kala qaadidba ducada waa inaad la soo moodda. Maxaa dharkii xirashadeedii markaad dharkii aad xali ku seexad iska bedelaysid, waa inaad haddana dikrigii masquushii markaad galaysid dikri, waa markaad ka soo baxaysid dikri, weysadii markaad bilaabaysid dikri, daqiiqad kasta oo afkaaga ka soo baxayso waa inaad ruulkii raacda. Waa kaas weeye. Adkurukum, anigana mar alla markaad i xustaan, Ilaahay anna wuxuu leeyahy waa idin xusihaya, waa idin xusuusanaya. Waxaad u baahan tihiin ficlan wa qowlan oo aad iiga baahan tihiin, kaad idinku og tihiin oo aad dareemaysaan iyo kaadnaan ogeenbo, waxyaalaha aad dareemaysaan iyo waxyaalaha aadnaan dareemaynin intaba anaa maaragtay idin xusuusanayo, idin fududeynaya, idin siinhayo, idinku haghayo, idinku hanuuninhayo. Warkaas adkurukum waa idin xusaya oo maaragtay raxmaddii iyo ridihii iyo khayrkii iyo wax alla wixii maaragtay maslaxi iyo dan iyo faa'iida noogu jirta aakhariya adduunyo, annagu ma garanayna eh Ilaahay asagaa garanaya, asagaa na waafajin oo na garansiinayo. Washkuruunii, igu shukriya markaa idin xasuusta oo waxaad rabtaan oo aad ku farxaysaan oo aad doonaysaan oo muraadkiinna iyo danihiinna a idin siiya, kurbadii iyo culeyska iyo waxyaalaha idin saaran aan idinka dulqaado, waxyaalaha aad ku faraxdaan oo aad jeceshihiinna aan idin siiyo, maaragtay butaamis kale iyo munkar iyo macsiyi iyo waxyaalo kale oo iga caraysiinayo oo aanan u baahnay aan idiin dirin hala aadine eh, igu shukriya oo ii mahadnaqa oo alxamdulilah, ashukru lilah, Ilaahu adaa mahad iskale, Ilaahu adaan kuugu mahadina, adaan kuugu shukriyaan. Washkuruunii, iigu shukriya, iigu mahadnaqa, iigu hambaliyeeya, iigu mahadnaqa.
Walaa takfuruunii, haka maaragtay xusuusta iyo xuska aan idin xusay iyaa ha ka gaaloobin oo ha igu kufrinina, ha i inkirina, ha i beeninina, ha i xaqirinina, ha i garamarina. Walaa takfuruunii, ha igu gaaloobina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, wakaan waa dikri weeye, fadkuruunii adkurukum weeyaan, baabu fadli dikri waa layidhi, xusa weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu llaha dikran kaiira. Dikrigu ma wax yara? Maya, aan la soo koobi karayni, dikri fara badan oo limid iyo xad xuduud aan iyo xaddu aan aanan lahayn. Ha yaa ayuha hooyay aladiina duulkii aamanuu mu'miniinta iimaanka dhabta laga helayo oo ka run sheegay iimaankow, udkurullaha ilaahay xusa, dikran xusitaan, kafiiran oo aad u fara badan xusa, leyla wanahaaran. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay wadaakiriina allaha, kuwa nimanka ah ee ragga ah oo ilaahay xuso, xuska ilaahay badiyo, kafiiran in badan ilaahay xuso, xuska ilaahay, dikriga ilaahay, daacada ilaahay, awaamirta ilaahay fulitaankeeda, raacitaankeeda, ku dhaqankeeda kuwa badiyo oo ragga ah, iyo wadaakiraati kuwa hablaha ee dumarka ah ee haweenka ah ee ayagana dikriga ilaahay badiya, acadallaahu ilaahay wuxuu ugu talagaloo u diyaariyey oo u meeleeyey, u habeeyey, u qorsheeyey oo uu u diyaariyey oo u diyaarsan makfiratan, inuu u dembi dhaafihayo, dembi dhaaf iyay leeyihiin. Ilaahay inuu u dembi dhaafo ayuu u diyaariyey oo diyaar ula yahay, u diyaariyey, iyo wa ajran cadiiman, ajir fara badan, ajir fara badan, hawaab fara badan oo uu u diyaariyey, makfiri iyo ajir fara badan, ajir weyn oo aan la soo koobi karaynin, aan la qiyaasi karaynin, aan la xadeyn karaynin ayuu ilaahay ugu talagaloo u diyaariyey. Wadkur rabbaka, rabbigaaga xus, sayidka Maxamed ahow, amaa qof kastoo khitaab uu maaragtay iyo la hadal iyo wax u sheegid ee ka suurtagelayso oo ay galayso qofkaayow, rag ahaayaa dumar ahaaya oo awaaleen, aanan saqiir ahayn, aanan gaal ahayn, oo iimaan leh oo muslima weeya. Waxa aayaadka iyo dikrigan ay la hadlahayaan gaaladii iyo kuwii kale kuma jiraan, iyo maaragtaye dadkii walwaallaa iyo ilmihii yaryaraa oo weli mumayis noqonin iyo waxaa iyo maaragtay kuma jiraan. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada Rabbigaa u xus, oo adi Rabbigaa isxasuusi, dikrigiisa iyo daacadiisa iyaa isxasuusi oo isku waani oo isku hoggaami, tadarucan adigoo isbahaanbihinhaya, adiga oo maaragtaye isdulleynhaya, adiga oo ismiskiiminhaya, adiga oo waxaan qaymi iyo awood iyo xeelad iyo siyaasi iyo maxaa kulaaye tab iyo maaragtay midna iyo maari iyo maaragtay uu wax ku qabsado, wax ku maareyso, isku difaaco, wax nafcina ku soo jiida, dhibaato iyo daruurana isaga riixa, maaragtay inuuna haysanin awood waxba u lahayn oo kaalmo ilaahay mooyaane wax kaloo uu awoodiyo wax kaloo uu heli kare eena jirin iska dhaadhicinhayo oo rumeynhayo, maaragtay naftaada maaragtay waani wuu yidhi ilaahay. Iyo wakhiifata, si qarsooni ah, adoo dadka isu tusaynin oo si hoos ahaaneed oo qarsooni ah tadarucaa iyo dikrigaa ula imaanaya samee, ama wakhiifatan si cabsi ay ku jirto iyo oohin iyo khushuuc iyo wixii baa leedahay ee maaragtay ula imaw. Wa duuna jahri baa leedahay, adoona kor u qayqayninayni, kaalay i arkaay, kaalay i maqlaay, waxaan samaynhaya arkaay, oo uu aanan oranin oo aanan maaragtay wixii aan kor ugu dhawaaqaynin oo la jahraynin, aan la qaylinaynin, kor ugu dhawaaqaynin ee maaragtayay dikriga la imow duuna jahri, qaylin la'aan iyo buuq la'aan iyo kor u qaylin la'aan, oo min alqowli qoolkaaga aad maaragtay aanan kor ula dhawaaqaynin oo aan kor ula jahraynin. Bilquduwi, dikrigaa asagaa subaxdii la imaaw, iyo wal aasaani, galabti bilaaw oo maaragtay subaxdii ka bilaab, bilqudwa subaxdii baa lee, bilquduwi subaxdii markuu waagu kuu barya, iyo wal aasaani galabtii markay qoraxdu kuu dhacdo oo soo jeedkaaga iyo noloshaadii iyo wixigaagii ee maaragtay taam yihiin oo aad wax kale og tahay oo aanan weli intaana gam'in oo hurdadu kula tagin intii ka horrayso, dikrigaa asaga ah marra carabkaagu yuuna ka qallalin, yuuna meel kale ka aadin, Oo maalaayacni iyo waxyaalo kaleeti iyo maaragta hadallo kaleeti iyo waxyaalo kaleetna carabkaaga marra ha u quurin, marra ha ku hadlin waxaa dikriga Ilaahay aan ahayn. Bilquduwi subaxde gelinka hore iyo wal aasaari gelinka dambe qoraxdu markay dhacda. Walaa takun ha noqonin oo ha ka mid noqonin oo ha ka tirsanaanin, marna ha ka qaybgalin guruubkooda, ha ka mid ha noqonin kooxdooda, min alghaafiliina, kuwa dikriga Ilaahay iyo daacada Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo wixii Ilaahay uu amray oo faray oo uu u diray iyaa kuwa ka jeesta oo hilmaamay oo iloobay oo cantarabaqashkii iyo maalaayacnigii iyo laqwigii iyo yaa wixiga uu ku mashquulsan, kuwa ha ku darsamin, ha ka tirsanaanin, ha ka mid noqonin oo dikriga Ilaahay maaragtay ka tagay oo iloobay, ghaafiliin. Waa aayadii Qur-aan. Wa qaala sala Allahu calayh, wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: mathalu ladii, kii tilmaamtiisa, calaamadiisa, sumadiisu, yadkuru xusihaya, rabbahu rabbigiisa xusihaya, oo qalbigiisa rabbigiisa uu ku weyn yahay oo xuska Ilaahay la imaanhaya, iyo waladii kii qofkii kalo, alladii qofka labaad oo laa yadkuru aanan xusaynin dikri Ilaahay, aanan isku dayaynin rabbahu rabbigiisa aanan xusaynin, labadaas waxay Ilaahay agtiisa waxay ka mid yihiin mathalulxayi waalmayit, qof nool iyo qof dhintay. Ilaahay agtiisa ka Ilaahay xusayana waa qof naftu ee ku jirta oo nool oo la og yahay oo nolol ku xisaabsan oo nolol lagu tirinaya. Midka aanay Ilaahay xuskiisaba isku dayaynin oo qabiil iyo maalaayacni iyo reer hebel iyo siyaasad iyo fadhi ku dirir iyo koox iyo maaragtay reer saboodgareeres ama siyaasad iyo balaayi iyo wixii u ordihayo iyo adduunye iyo wixii uu ka sheekeenhayo, iyo ka dikriga Ilaahay uu ku mashquulsan isku mid ma. Waa laba qof, mid meyd ah oo dhintay oo naftu ku jirin, daahirkan iyo wixigaas unbay dadku moodihayaan, qof nool oo shaqaysanaya oo wax soo saar leh oo fuujar samaysanaya oo tirsan oo dalku tirsanhaya oo adduunka laga og yahay oo idaacadaha laga fiirsanhaya oo wuxuu qabtay la sheegahaya, kaasu maaragtay Ilaahay agtiisa kama nool, kama tirsano. Waa mid Ilaahay agtiisa ka baktiya oo ka uray weeyaan, oo mar hore uray oo dixri gale weeyaan. Kan laakiinse maaragtay nool waa ka dikriga Ilaahay joogteeyey oo wax kale aan isku mashquulinin, afka baan ka qaadinin leyla wanahaar intuu soo jeedo. Iyo waladii qofka laa yadkuru aanan xusaynin, marna aan isku dayaynin, qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo wixigiisaba marna dareenkiisa ayna ku soo dhacaynin rabbahu, waa yadkuru inuu xuso rabbahu rabbigiisu, waxay kala yihiin yaa oo tusaale ahaan mathalulxayi qof nool iyo walmayitu qof dhintay isku mid miyaa? Waa maya. Qof dhintay ilaa shalay haddii la aaso, saacad ka bacdi mar horaa la iloobay. Xaarka aad masquusha ku riday oo aad soo xaartay oo aad biyaha iska soo raacisay oo aad ka soo baxatay oo aad fanaash garaysay ayuu kuuna mid yahay qofkii dhintay. Kaasuu kuuna mid yahay. Soomaalida waa kale kuwa maadna nin dhintay maxaad kobtiisaa ka roon, kobtiisaa dhaama, ayaamaa lagu soo soconayaa kobihiisa, qof baaba maarata ayaama gashan oo kusoo soconaya ya hee ha biyooni waa tagay ha ya ha waa tagay ya ciid ma qaadin biyooda qabrigiisa waa soo dawaafay, waa lii dawaafsiye.
Hawshaas kumaana jirin, maxaa noo gelisay?
Kaa soco marka. Wa qaala sal Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: alaa hooye e baraaruga, indhaha iyo qalbiga iyo maskaxda fayoob fura, tan jiran ayada lama furi karo, lama bedeli karo. Maaragtay e Qur-aanka iyo sunnada iyo waxaa la sheekeynaya waxaa kala qaymo badan ka horeeya lambar one ee siinayaa innaa wajadnaa aabaa'ana wa idaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah ya qaaluu bal natabicu maa alfayna calaa aabaa'ina ya Caleyhi aabaa'ana ama
Calayhi abaa. Bal natabicu maa alfayna calayhi.
Ha, maa alfayna calaa aabaa'ina, aabbayaalkanaga waxaan ka soo gaarnay ayaga oo ku dhaqmahaya xeer iyo dhaqan iyo wixii iyo cibaadi iyo baraki iyo wixii iyo u ahaa Kaasaana awalow kaana aabaahum laa yacqiluuna shay walaa yahtaduun, oo aabbahoodii iyo wixigooda, aabbayaalkoodii, awowyaalkoodii iyo hooyooyinkoodii iyo adeerayaashoodii iyo abtiyaashoodii iyo hadday ahaayeen kuwa aan waxbaba kala ogeen oo waxbaan garanaynin, aana hanuunsaneen oo baadi ah, ma ayaga waddadoodii u iska heenhayaa? Weligoodba ma daba joogayaan inay ayagoo istikfaar weydiiyaan oo dambi dhaaf Ilaahay weydiiyaan? Waalidaantanadii waxay nagu hogaamin jireen, waxay nagu dhaqi jireen, waxay khayr iyo baraka nooga dhigi jireen, ilaa wax dalaal oo baadi oo shirki oo halaag abuu ahaa. Ilaahay ha u naxariis, Ilaahay dembigooda ha dhaaf. Wallaahi xaaladooda aad baan uga cabsi qabnaa, welwel iyo walbahaar iyo wixii baan haya la yiraa oo maaragtay loo duceeyo mooyaane, annakii baan ka daba khaatumaysanaya oo waalidka aabihi iyo wixii ma waxay ahaayeen nabiyaal miyay ahaayeen? Nabiga hadduu dhintana waddadiisii laga leexanaynin. Muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Markaan leeyahay weli waddadii awowyaalkan iyo aabbayaalkanagaa weli ku taagannahay, kama leeleexanayna, kama gudgudayna. Caano laga tagay cano Ilaahay leedahay ya caano laga tagay cano Ilaahay ma laha e, caano la daa'imo la daa'imo oo la joogteeyey oo la raacay oo lasii daawaayaa cano Ilaahayna. Caano laga tagay raxmad Ilaahay bay leedahay, cano Ilaahay ma laha. Caano maxay haddeeba sharciga Ilaahay eena waafaqsaneen, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga ee waafaqsaneen. Wa qaala sal Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: alaa hooye miyirka iyo qalbiga iyo wixiga fayoo fura ya dareenkiina fura unabi'ukum ma idinka sheekeeya bikhayri acmaalikum, dhaqamadiinna iyo acmaashiinna iyo waxyaalaha aad suubinaysaan oo ku dhaqmeen, aad ku dhaqmaysaan, aad ku maamulanaysaan, aad isku bariinaysaan, yaa ta ugu khayr badan, ugu baraka badan, ugu hornimo badan, ugu ilbaxsan, ugu casrisan, yaa ma idin baraa, ma idin sheegaa? Wa askaahaa, maadna ugu dambi dhaaf badan oo maarata haddaad la imaadaan dunuubta lidinka dhaqahayo, haa lidinku sakiyeenhayo, sharaf iyo maamuus iyo wixina aad ku helaysaan, dembi dhaaf iyo makfirana dunuubtiinana lagu dhaqahayo. Wa askaahaa, ugu nadiif badan, ugu qahiraad badan, yaa cinda maliikikum, taasoo ka soo fushay boqorkiinna maaragtay agtiisa ahaatay, ka timid. Ha cinda amaa cinda maliikikum, boqorkiinna, waayo maliik Allah lagu wadaa, Ilaahay baa lagu wadaa, Allah lagu wadaa agtiisa dunuubta ugu acmaasha ugu khayr badan, ugu nadiifsan, yaa ugu dembigalyar oo ugu qahirsan ma idiin sheega Ilaahay agtiisa? Ma ahaataan idinku aragtaan inay wanaagsan tahay, inay idiin khayr badan tahay, inay dan idinku jirto, tu adduunya tu aakhara, taad idinku u aragtaan ma aha. Waa tan Ilaahay uu arko, Ilaahay uu idiin jideeye oo Ilaahay agtiisa idinku dhacaysa weeyaan, idinku aruuraysa. Cinda maliikikum, boqorkiinna, maamulihiinna, hogaamiyihiinna Allah agtiisa. Wa arfacuhaa, wa arfacihaa, ugu sarreysa, ugu sarraysiin badan, ugu korraysiin badan, ugu korqaadis badan ee koryeelid badan, fii darajaatikum, darajadiinna iyo sumcaddiinna iyo sharaftiinnana yaa ciyowba maaragtay dallacsiin og oo kor u qaadis badan, kor u qaadis badan baa leena, kor u qaadaysa oo darajadiinna iyo sumcaddiinna sarraysiinaysa oo inta kaleeto oo waddadaa aanan marin idinka sarraysiinaysa. Wa arfacihaa, maanta idin kor yeelid badan baa leedahay, fii darajaatikum, darajadiinna iyo sumcaddiinna iyo wixigiinna kor u qaadayso. Wa khayrin lakum, idiin khayr badan, idinka khayr badan, idinka baraka badan, idinka naxariis badan, idinka faa'iido badan, yaa min infaaqi dahabi waalwarq, lacagta dahabka, dirham iyo diinaar, yaa ee maaragtay diinaarkuna waa dahabka, dirhamkuna waa waxa weeye waa qalinka, waa fidada lacagtu labadaas iyo u qaybsamtaa inaad malaayiin balaayiin lacaga inaad nafaqaysaan oo aad bixisaan oo Ilaahay darti aad u bixisaan oo dahaba iyo intaasoo fida ah inaad Ilaahay darti u bixisaan oo aad u sadaqaysataan, waxaa idinka maaragtay khayr badan oo maaragtay idinka qahiraad badan oo idinka maaragtay darajo kor u qaadis yeeli og, maaragtay darajadiina kor u qaadi og, sarraysiin og, yaa waxa weeyaan oo dahab iyo fida la bixiy, maaragtay dahab iyo waraq fida la bixiyeyna infaaqooda idinka khayr badan. Waa khayrin lakum, idinka khayr badan baa leedahay. Haddana Min an talqow inaad kulantaan oo iska hor imaadaan caduwakum cadowgiinna oo gaalada aad dagaal jihaad isaga hor imaadaan, oo fatadribuu ee garaacaan oo fatadribuu aad garaacdaan acnaaqahum gaalada ayaga ah qoorta aad ka wada jartaan, mid kastaba madaxiisa iyo jirkiisa aad kala goosaan, seef intaad qadaadka kaga dhufataan halkaa qoorta, anuunkiisana halkaa uu u garaangaro, intiisii kalena halkaa u dhac, oo kulligood aad eber ka siisaan yaa idinkoo Ilaahay darti u dagaalamaya. Waa khayrin lakum, haddana idinka khayr badan waxaa idiin sheego Ilaahay agtiisa idiin yaal, lakum idinka idinka khayr badan min an talqow inaad la kulantaan oo aad iska hor imaadaan caduwakum cadowgiinna, oo fatadribuu aad tuntaan oo aad garaacdaan seef iyo waran iyo wixii aad ku garaacdaan acnaaqahum acnaaqa kufaar cadowga qoortiisa, oo wayadribuu ayaguna ee jaraan oo ay garaacaan acnaaqakum qoortiinna, maaragtay luqmihiinna qoortiinna ee idinka jaraan, idinkuna tooda aad ka jartaan luqunta aad ka wada jartaan qoorta, ayaguna qoorta ay idinka wada jaraan. Ma idiin sheegaa waxaasoo dhan? Xoolihii waad bixiseen, wax alla wixii dahab iyo qalin oo aad haysateen, jihaadkii waad gasheen, gaaladii waa cadowgii madaxaad ka gurteen, idinkana madaxuu idinka guray. Waxaasoo dhan oo Ilaahay darteed u samaynayseen wax idinka khayr badan ma idin baraa oo ma idin tusaaliyaa oo ma idiin sheegaa? Qaaluu asxaabtii waxay yidhahdeen bala, inaanan noo sheegaynin dhaama, haba naga daadaahinin, ha naga raajinin, noo sheeg, noo soo bandhig, waan u baahannahay, noo sheeg, nacam, noo dedeji. Qaaluu balaa, nacam bay yidhaahdeen, noo sheeg rasuul Allow. Qaala rasuulku wuxuu yidhi dikrullah, waa dikriga Ilaahay. Waxaasoo dhan waxa ka khayr badan waa dikriga Ilaahay. Waa salaadii, waa soonkii, waa qur-aankii la akhrinay, waa xajkii baad aadi, sadaqadii baad bixinaysaa, cilmigii baad baranaysaa, qur-aankii baad baranaysaa, cilmiga noocyihiisa kala duwan baad baranaysaa, waqti baad gelinaysaa, waad wardinaysaa, waad tasbiixsanaysaa, waad tahliilsanaysaa, waad takbiirsanaysaa, waa istikfaarsanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa, Ilaahay baad u khushuucaysaa, macruufkaa dadka faraysaa, xumaantaa dadka ka reebaysaan. Waxaasoo dhan baa la yidhaha dikri. Waktigaaga oo dhan kaasaad gelinaysaa, kaasaad gelinaysaa oo ku dhammaynaysaa. Jaanisba ma siinaysidba, fursadba inaad siisid oo fursad uu qabiil iyo reer iyo banooni aad fiirsatid iyo TV aad fiirsatid iyo musalsal iyo maaragtay movie aad fiirsatid iyo baley garo maxaa ku inaaye wixii iyo meelaha soo mamarti iyo aad ku soo sheekeysid iyo maala yacnigaasoo dhanba waabad ka mashquulinbo, program baaba samaysanbo, ha order baaba samaysan, daqiiqad heblaayo waxaas waxaasaa qaban, dikrigaasaa qaban, daqiiqad heblaayo kaasaa ii yaal oo isugi, daqiiqad heblaayo kaasaa iisa. Maanta maxaa ii programaysan? Shalay intaasaa soo akhriyay, intaasaa soo sameeyey, maantana isjadwalkaasaa samaysanaysa, derbiga ku dhegsanaysaa, jeebka ku wadanaysaa. Kaasa hadba kii aad dhammaysid oo aad waxaysid ayaa sixaysaa. Kaa weeye kan lagu badbaadaya, lagu liibaanaya, future iyo mustaqbal wanaagsanna lagu helahayo. Ma heennaa wey, ma heennaa wey. Dikrullaahi, dikriga Ilaahay baa waxaasoo dhan idinka khayr badan. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi, xadiiska asagana ana waa xadiis oo maxaa ku idhaaye saxiix weeyaan, Turmudi baa wariyey, Ibnu Maajahna waa wariyey, maaragtay waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Wa qaala sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi, yaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, xadiisu qudsi, waa xadiisu qudsi ah, ana aniga oo Ilaahay ah cinda danni cabdii biya, malaha iyo ictiqaad iyo wuxuu iga aaminsan yahay iyo waxa uu iga filanhaya iyaa maaragtay iyaa agtayda iyuu ka helahayaa. Wax alla wuxuu iga filanaya oo khayr oo iga rajeynayo iyaa oo maaragtay khayr oo aan macsiyi iyo dembi iyo wixii aan ahayn oo uu iga codsada, uu iga malaysto, iyaa qalbigiisa ku soo dhaco oo dhan diyaar baan ula uhu yidhi Alle, diyaar baan ula ahay. Ana anigu waa leedahay, Ilaahay wuxuu yidhi, ana aniga oo Alla ah cinda danni cabdii biya, maanta addoonkayga ictiqaadkiisa iyo malihiisa iyaa waxa uu iga filanhaya ayaa diyaar ula ahay oo agtayda u yaal. Wa ana aniga oo Alla ah macahu, addoonka la jirkiisaan ahay, addoonka maba ka dheriwo, garabkiisaan taagnahay, ha waan la taagnahay, waan la joogaa, miciisaan ahay, la jirkiisa garabkiisaan ahay. Idaa dakaranii, Mar alla markuu i xuso, hal mar haddaad tiraa astaqfir Allah wa atuubu ilayk, subxaana Allah, haa aad tidaahi, yaa Ilaahay garabkaagu taagay, naxariistiisii iyo raxmaddiisii iyo aqoontii agtiisa kaaga furnaa ayuu intaasoo maanta xasanaad oo aan la soo koobi karaynin ayuu kuugu diboosid gale oo kuugu ridhayaa. Idaa dakaranii, markuu i xuso, anigana maaragtay miciisa ayaan ahay kaalmo iyo maaragtay iyaa miciisa ku ahay. Fain dakaranii, hadduu i xuso, fii nafsihi, naftiisa, asagoona cid kale ii mari, naftiisa ii xuso, iyaa asagoo cid kale Ilaahay ii bari iyo Ilaahay ii xus iyo Ilaahay waxaa ii weydii iyo ka weeye odhanin, toos ani ii soo abbaaray, fii nafsihi, naftiisa ii xuso, dakartu, anigana maaragtay cid kale wax uma marsiinaya, direct automatic fii nafsii, anigaa naftayda u xusahayo oo wuxuu u baahaya oo dhan anaa gacmahay iyo wixigay ugu fulinhayo oo ugu dhammaynhayo oo wax alla wuxuu doonaya u samaynhaya. Malaa'ig iyo cid kale iyo wixna u wakaalan mahayo, ma u dirsanhayo, anaa u samaynhayu leeyahay. Dakartu fii nafsii, naftaydaan xusihayaa. Haa, wain dakaranii, haddii uu i xuso oo maaragtay uu igu soo hadal qaaday, uu igu xamdiya, ii tasbiixsada, maaragtay ii takbiirsada, i waxido, iyaa i ammaano. Wain dakaranii, haddii uu i xuso, fii mala'in, jameecaad, asagoo jameecaad ummad kale iyo koox kale dhex joogo, dakartu, anna waan xusihayaa, fii mala'in, koox baan ku dhex xusayaa, jameecaad, khayrin, ka khayr badan, ka sharaf badan, ka dhoorsoon, ka dambiya yaa minhum, jameecaadkaa igu xusay oo malaa'igtii. Ila malaa'igtu waa macsuumiin, laa yaxsuuna Allah ma amaara wayafcaluuna maa yu'maruuna weeyaan, Ilaahay ma caasiyaan. Haa, asaga hadduu meel dad ay ku aruursan yihiin oo dad badan dhexdooda uu igu xuso, igu ammaano, iigu tasbiixsado, iigu istikfaarsado, anigana jameecadiisa jameeco ka fadli badan oo ka khayr badan oo ka fiican dhexdoodaan ku xusihaya oo malaa'igtii. Wain dakaranii, hadduu i xuso, fii mala'in, koox dhexdeeda waa lee jameecad, dakartu, waan xusayaa, fii mala'in, jameecaad baan ku dhex xusihayaa, khayrin, ka khayr badan, minhum baa leedahay, kooxdii asagu igu dhex xusay. Wain taqaraba, hadduu ii soo dhowaado, ilaya, aniga, shibran, camal oo saalix oo wanaagsan ya oo taaka haddii la miisaamo ama jurmi iyo wix daata loo sameeya, taaka la eg, taaka la eg, taakada intaasaa la yidhaha, suulka iyo fartaa dheer inta ay gaarayaan baa shibri la yidhaae, intaa in la eg oo camal wanaagsana oo dikriga hadduu la yimaado, taqarabtu ilayhi, anna waxaan ula dhowaanayaa yaa oo aan ula imaanay, ula soo dhowaanayaa, ilayhi, addoonkaas, diraacan, xusul. Xusul waa saddex jibaar wey, intii u xusay saddex jibaarkeeda. Xusul, hal dhundhun, hal xusul ayaan maaragtay oo raxmad iyo makfiri iyo ridi iyo wixi oo khayr ah ayaan ugu dhowaanayaa. Wa in taqaraba ilaya diraacan, xusul wax la eg u dhigmo oo camal wanaagsana oo dikrigeyga ah haddii uu la yimaado, taqarabtu ilayhi, anna waxaan ula imaanayaa, baacan, baac. Baac waxaa la yidhaha labadaada gacmood oo saa aad u kala qaad, saas labadaada gacmood asaa tirahay, labada dhinacaad u kala jeedisid yaa la yidhaha baac. Baac, baacaas wax la eg oo ajir oo xasanaad oo makfira oo ridaa oo raxmad ah ayaan ula soo dhowaanayaa. Wa in ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, asaga oo socda qiyaamaha yaa hortayda uu yimaado, yaa ataytu, anna waan u tegahayaa, harwalada ee surca, si oo degdeg oo dhaqsiimo ah ayay raxmaddaydu ama anaa waan ku soo gaarhaya ama raxmaddaydu ee maaragtay ee ku ama waxa uu sameeyey maaragtay hadduu iila yimaado, wixii uu sameeyey ayaga oo socdaan toos ay ii soo abbaaraan oo ay soo gaaraan, anigana maaragtay orod, asagu tartiib uba u socdee, si orod oo maaragtay isbiida oo maaragtay durduraa ayay ku gaarahaya ama ku gaarahaya. Wa can Cabdullaahi ibni Busri, Cabdullaahi ibnu Busri radia allaahu canhu, xadiidkana waa xadiis oo saxiix oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen. Can Cabdullaahi ibni Busri ana rajulanin qaala wuxuu yihi sal alay, qaala wuxuu yihi rajulka: yaa rasuul Allahi, rasuul Allow, rasuulkii Allow, ina sharaa'ica alislaam, islaamka shareecooyinkiisa, furuucdiisa, shareecadiisa, axkaamtiisa, noocyihiisa kala duwan, qad kahurad calaya, way igu badatay, ciiddaasay ka badan tahay shareecada Ilaahay yaa noocyaheeda kala duwan Aad iyo aad bay u badan, waxaan soo koobi kara oo aan dhammayn kara oo aan wada qaban kara ma aha. Haa, ee fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, bishayin, wax uu ii sheeg, wax ii sheeg, atashabbathu, aan maaragtay aan ku dhigo, atashabbathu, aan ku dhigo oo aan goosdambeedka ku qabsado, aan ku dhigo, aana iga fakarayn, aana qaban karo, aana xafidi karo, aana iga xoog badneen, aana iga cararayn, meelna iga aadayn, oo aan ku dhegi karo oo aan qaban kara, ibar oo ii sheeg, ibar buu yidhi. Bihi maaga. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa yazaalu, meelna yuuna ka aadin, wax kale yuuna kaga mashquulin. Laa yazaalu yuuna zuulin haddaad tidhaahay, laa yazaalu yuuna zuulin, dee carabi carabi lagu fasiray weeyaan, waa carabi carabi lagu fasiray, lagu macneeyey. Laa yazaalu yuuna ka tegin, yuuna ka dhaqaaqin, meel yuuna ka aadin, yuuna uga leexanin, lisaanuka carabkaagu meel yuuna ka aadin, wax kale yuuna kaga mashquulin, radban inuu maaragtay ka qoyan yahay, min dikri illaahi, dikriga Ilaahay. Mar kastaba carabkaaga dikriga Ilaahay, uu dikriga Ilaahay wuxuu ku hadlo oo nudqi oo ka soo baxaba ha ahaado wuxuu Ilaahay uu raalli ka yahay, oo Ilaahay uu maaragtay uu raalli kaaga noqdo, oo Ilaahay raalli geliyo ha ahaado carabkaaga waxa ka soo baxaya. Laa yazaalu yuuna ka tegin, yuuna iska bedelin, meel yuuna ka aadin, yuuna ka mashquulin, lisaanuka carabkaagu radban inuu ka qoyan yahay min dikri illaahi. Carab maaragtay ha ku noolaada, ha ku qoyanaada, ha ku exercise iyo wixii ha ka dhigto iyo maaragtay madadaalo carabkaagu min dikri illaahi, dikriga Ilaahay qayb ka mid ah dikriga Ilaahay, wax kale yuuna ku mashquulin, wax kale yuuna ku mashquulin, dikriga Ilaahay ha ka qoyanaado. Haa, yacni carab aan dikriga Ilaahay aanan ku taagneen, aanan lagu badinin, aanan lagu sheegaynin, waa carab qofkiisii mar horeba dhintay, maba noolaba. Dadka inuu nool yahay moodihaye eh, waa qof mar hore dhintay, carab mar hore dhintay wey oo qallalay weye oo aan nooleen. Wa qaala sal Allahu calayhi wasalam, xadiiska asagana Turmudi baa wariyay, Imaamu Turmudi iyo Ibnu Maaja iyo maaragtay Albani, Sheekh Albani uu saxiix yeelay fii saxiixi Turmudi baa leedahay iyo wa saxiix Ibnu Maaja, intaba uu ku tasxiixiyey, saxiixu ka dhigay. Wa qaala sal Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii akhriya, xarfan, hal xaraf, waa hal leerars, hal xaraf weeyaan, qofkii akhriya oo min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ka mid ah, falahu wuxuu leeyahay bihaa, halkaa xaraf oo uu akhriyey, xasanatun, xasanaad baa loo qorayaa. Halka xasanaadna waa 10 xasanaad ugu yaraan ilaa 700 iyo ka sii badan. Walxasanatu, halkii xasanaadna ugu yaraan bicashri amhaalihaa, waa 10 jibbaar. Hal xasanaad haddaa samaysid, 10 ajir baa lagu qoray ugu yaraan weyo, waa meesha ugu yar, waa 10 xasanaad ilaa maaragtay 700 dicf ilaa adcaafin kasiira. Laa aquulu, ma odhan hayo, ama laa taquulu, ma odhanaysid, laa aquulu, ma odhan hayo, alif laam miim xarfun, waa hal xaraf lama dhihi karo, haa, waa hal leerar lama odhan karo. Haa, wa miimun walaakina alifun, alif, xarfun, waa xarf, waa hal xarf. Walaamu, laamkuna, xarfun, xarf weeye. Wa miimu, miimkuna, xarfun weeye. Waa saddexdaa xaraf oo lisu geeyey, alif laam miim. Haa, halkii xarafna, hal alifna 10 xasanaada lagu qori, laamkana 10 xasanaad, meeqa wey? 20. Miimkana 10 xasanaad, 30 xasanaad baa lagu qoray. Alif laam miim haddaa tiraa keli waa 30 darajaa lagu dallacsiiyey oo akoontiga kugu dhicayso. Ha, haddaad maalin kasta akhris ka waran marka. Wa can Cuqbata ibnu Caamir radia Allahu canhuma qaala, wuxuu uhi Cuqba ibnu Caamir: kharaja rasuulahi baa baxay sal Allahu alayh wasalam, rasuulkaa soo baxay, guriga ka soo baxay ama masaajidka ka soo baxay. Wa naxnu annagu fi sufat, meeshii balbalada ee masaajidka hortiisa ee maaragtay wax lagu baranhaye, Qur-aanka lagu baranhaye, ee cuntada lagu cunahaye, ee laabka ahayd, waa laabkaa dambe oo kaleeto, meeshii masaajidka barxadiisa, yaardigiisa, balbaladiisa, ama qol yar oo gees u go-an weeyaane, annaga oo joogno nagu soo baxay. Wa naxnu annagu fi sufati, meeshii sufada ee barbalada ee barxada aan joogno. Faqaala rasuulku wuxuu ina yidhi: ayukum, kiineeba, midkiineeba, intiinan meesha fadhidoy oo haddii hor fadhidoy, ayukum kiineeba yuxibu, jecel oo doonaya oo raba, an yaqduwa, inuu kallaho oo jarmaado, kulla yoomin, subax kasta, maalin kasta inuu gurigiisa ka kallaho, ilaa Budxaan, togga la yidhaha, waadiga la yidhaha, lega la yidhaha Budxaan, Xaggiisa inuu aado, oo amaa ila alcaqiiq, waadiga waadulcaqiiq la yidhaah xaggiisa inuu aado, labadaa waadi midkoodu inuu aado, subax kasta inuu u jarmaado, midkaa jecel oo doonahayo, oo fa yaatii uu la yimaado, markuu meesha tago uu ka soo helo oo ka soo kaxaysto minhu min albudxaan oo min alcaqiiq, waadigaa mid ka mida, binaaqatayn, laba neef oo geel koo maaweyni oo kurs waaweyn, baar waaweyn, fii gayri ismin, dembi la'aanna, haa, dembi la'aan uu ku soo hela, oo geel oo maxaa ku idhaayay dhac iyo xaaraan iyo dad reer uu ka soo dhacay iyo geelaas uusan ahayn, haa, dembi la'aan, macsiya la'aan maaragtay geelaa uu ku soo hela. Walaa qadiicati raxim, geel oo maaragtay hadhow markii caanihiisa iyo wixigiisa la helana qaraabada aan laga xariirinayn uuna noqonin, oo qaraabadii caanihii laga siinayo oo laga xariirinayo. Amaa geel oo maaragtay dad qaraabada ah oo raxim ah oo maaragtay dad islaamaba haddaa soo dhacdi oo aad xoolahoodii soo dhacday, raxim goos baa noqotay, oo geelaan maaragtay cadow amaa maya hadiyad baa lagu soo siiyey, dad baa hadiyad kuu siiyey, waxaad adi xoogtay ma aha, amaa qaraabadaada aad ka soo dhacday, amaa dad kale oo muslim oo ayago waa qaraabadii ma aha, amaa qaraaba goosnimo iyo wixi aad u martay oo aad u jiirtay ma aha. Waa geel hadiyad laguu soo siiyey, amaa qaniimo aad ku soo heshay oo gaalo aad ka soo heshay, ama hadiyad laguu soo siiyey. Waa meesha labadaa waadi, yacni geela reer Madiina lagu dhaqaaleeyo wey oo lagu dhaqo. Oo fa yaatii kala yimaada minhu waadigaa asaga binaaqatayn, laba neef oo geela, koo maaweyni, koo maaweyni oo kurs waaweyn, fii gayri ismi, ismi la'aan, walaa qatiicati raxim, qaraaba goos la'aan aan u marin. Faqulnaa waxaana yaa rasuul, rasuul allow, maalin kasta weeye hadde, yoomiyan, daily, maalin kasta markuu meesha aadaba laba neef oo geela la soo siin oo kuris waaweyn, oo hadduu gadhana lacag qaali ku gadanaya, hadduu qashana hilib badan uu ka cunayo. Nuxibu, waanu jecelnay yaa rasuulahi daalika, arrintaa qof aan jeclayn naguma jiro, dhammaantna waa wada rabnaa haddii la heli karo iyo waddadii lagu heli lahaa iyo jidkii lagu heli lahaa haddaan noo sheegto oo aan garanayna, qof aanan rabin oo aanuma raba dhihay naguma jiro, dhammaanteen waanu rabnaa, waanu u reeqsannahay. Qaala wuxuu yidhi afalaa yaqdu, nabigu wuxuu yidhi afalaa yaqdu, u fiirsan wuxuu marka uu yidhi, uu u sheegay sida geelaa lagu helay iyo wax geelaa ka fiicanba. Afalaa yaqdu, miyuuna kallahaynin, miyuuna jarmaanaynin, axadukum midkiin subax kasto ila almasjidi, amaa salaad ha u aada, amaa cilmi uu ka soo akhrisanayo iyo darsi ha u aada, amaa qur'aan ha ka soo barto, amaa dad yacni inuu wax u sheego u faa'iideeya ha u tago, subax kasto masaajidka miyuuna u kallahi karin, miyuuna u kallahaynin, oo fa yaclama uu wax ka soo barta, amaa dadka uu wax baro u faa'iideeye, ama asaga wax ka soo faa'iideysa, fa yaclama uu wax ka soo barto, wax ka soo ogaado, uu wax soo ogaado. Ila qofka hadduuna cilmi lahayn oo aqoon diineed uuna lahayn, qof wax og ma aha, waa qof wax moog, waa jaahil wey, wax uu ogya ma jiro. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru uli albaab weeyaan. Ha, qof wax og maaha, qof caqli le ma aha, qof Allah ka cabsanaya ma aha. Cilmibu hadduun lahayn see Allah uga cabsanaya? Wixii cabsi iyo wixii kaleba ma kala yaqaan. Faqulnaa waxaana yaa rasuul nuxibu dalik. Qaala wuxuu afalaa yaqdu, miyuuna kalahayni axadukum midkiin, miyuuna u jarmaanayno u kalahayni ala sey horo ila almasjidi, oo fa yaclamu uu wax ka soo barto, ama salaadba ku soo tukado, ama ku soo tasbiixsado, ama maadna ku soo yaro ictikaafo saacado, oo yaqraa uu ka soo akhriyo aayatayn, laba aayadood uu ka soo qaato oo min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ka mida uu ka soo barto, ha laga soo siiyo laba aayadood, ka badan maa, waa laba aayadood keliya. Yaa khayrun, uga khayr badan, uga baraka badan, uga faa'iida badan lahu alle, lahu qofka asaga ah, min naaqatayni, laba neef oo geel oo la siiyo. Laba aayadood baa laba halaad uga khayr badan. Annaga laakiinse annaga aayaadku naga dhaafay, $20 uu noo duub, aayad aayad iyo waxaa noo sheegin, meel ii sheeg laba aayadood $10 aan ka soo hela saaka ii kaashgareey, xaaraan iyo xalaal waxay doonta aadne, meel uu wax u iga soo geli hayaan, ha, I don't care, waxba igama gelin.
Faa'iidada mucayan waxay ku tahay masaajidka in la aado mise guriga waa ku akhrisan kartaa?
Waa su'aal wanaagsan. Badanaadna meesha ee jaamacadda u ay aas-aaska u ay inta badan aanan lagu mashquulaynin ee maaragtay waa masaajidka. Laakiin haddaa guriga aad ku akhriso masaajidka ama mashquul dhani iyo wixii dhani ama aad ka soo gaaray ama aad ka dheer tahay, waa soo galaysaa.
Waa uu helayaa, laakiinse ajirka yacni masaajidka oo kaleeto mid ka yara waxaysan in la siiyaa dhicin. Wa halaasu, saddex aayadood oo la siiyaa khayr uu soo barto, soo qaato, amaa macnahooda amaa laftigoodaba, yaa khayrun lahu uga khayr badan min halaasi, saddex neef oo geel intii subax kasta la siin lahaa, geeli la siin lahaa. Wa arbacun, afar aayadood inuu soo bartay, yaa khayrun lahu uga khayr badan min arbacin, afar neef oo geel intii la siin lahaa afar aayadood yaa uga khayr badan. Wa min acdaadihina min alibil, inta neef oo geel oo lagu siiyey inta aayadood oo uu bartaa uga khayr badan. 1000 halaad haddii lagu siiyo, 1000 aayadood inaad soo bartaa kaaga khayr badan. Wa qaala sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi, xadiiskana Muslim, Imaamu Muslim baa soo saaray, saxiix wey. Wa qaala sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man qacada, qofkii fadhiisto, maqcadan, meel la fadhiisto, qofkii fadhiisto, meel uu fadhiisto, lam yadkur, meeshaa uu fadhiistay uuna ku soo qaadin Allah, lam yadkur illaaha fiihi, dikriga Ilaahay, amaa tasbiix ha ahaado, amaa tahliil ha ahaado, Allah akbar ha ahaado, amaa aayad ha ahaado, amaa macruuf dad uu faray ha ahaado, amaa subxaanadaysi ha ahaado, amaa astakfirullahi ha yidhaa'e, meel intuu fadhiistay, meeshay doontaba ahaatay, guri iyo bannaan, safar iyo muqiim, wuxuu doona ha ahaado, aanan Ilaahay xusin, kaanad caleyhi, dushiisa waxaa ahaanaysa, min Allahi, Allah xaggiisa, tiratun, barakalaawanimo, barakadu Ilaahay ka qaadaya, tiratun, nusqaan iyo dhaliil iyo hoos u dhig iyo baraka la'aan iyo ajir la'aan iyo khayr la'aan ayuu Ilaahay ku ridayaa. Tiratu, nusqaan iyo halaag iyo hoog iyo wax la'aan iyo baaba iyo gablan yaa u sugnaanaysa qofki intuu meel xus asaga oona dikri Ilaahay soo qaadin iska kaca, meeshii ka taga, suu qabiil iyo balaayo iyo sheeki iyo maalayacni u wadu, haddana hadhow iska istaago, iska dhaqaajiya, baraka la'aan iyo khayr la'aan ayuu meesha kala tegahayaa Ilaahay xaggiisa. Waman idajaca, qofkii seexdo, jiibsado, ama ha gama ama ayuuna gam'ine, maljacan, meel la jiibsado, qofkii intuu taga jiibsada, lam yadkur illaaha fiihi, intuu jiifa aan dikri Ilaahay la imaani, kaanad caleyhi, dushiisa waxaa ahaanaysa, min Allah, Allah xaggiisa, tiratu, nusqaan iyo halaag iyo tirtirid iyo barakalaawanimo iyo khayrlaawanimo yaa Ilaahay xaggiisa uga imaanayso. Taasaa Allah xaggiisa uga imaanayso. Tiratu, nusqaan iyo dhaliil iyo wax la'aan iyo hoog iyo gablan iyo halaag ayuu Ilaahay kala kulmahayaa qiyaama. Ha makaankii intuu amaa fadhiistay amaa jiibsaday, dikriga Ilaahay uuna la imaanin. Ha waa intuu soo jeedo, markuu sii jiibsanaya iyo markuu soo toosay midna aan la imaanin, ilaa isagoo dikri hala akhriya ma la odhanhaye, amaa maba gam'ine, maalin bay ahayd, maalin habeen waxay doontaa. Wa qaala sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa jalasa, qof ma fadhiis, maa jalasa qoomun, rag meel isuguma yimaadaan oo meel ma fadhiistaan, majlisan, meel fadhi leh oo la fadhiisto dadku isugu yimaadaan, rag intay isugu yimaadaan fadhiisanaya ma la arkaayo, lam yadkuru llaha fiihi, meesha ay isugu yimaadeen dikri Ilaahayna aynan kula imaanin, walam yusalluu, aanan ku sallin, calaa nabiyihim, ilaa salliga nabiga dikriguu ka mid yahay, nabigana kuma sallinin, Ilaahayna ma ayna xusin. Maanta oo dhanna meesha barararara iyo kan iyo halkan ka dhacday iyo hebel baa halkan ka dhacay, hebel baa kan sameeyey iyo hebel baa kan maleegay iyo saasaa la yiri iyo qiila waqaala. Waa maalaa yacnigii nabigu yiri: min xusni islaami mari tarku maa laa yacni. Ha qofka islaamka sharaftiisa iyo nasabnimadiisa, inuu nasab yahay oo qof wanaagsan oo wix uu yahay oo Ilaahay agtiisana qaymi iyo wixi ku leh, Ilaahayna uu aqoonsan yahay, waa inuu maalaa yacnigaa iyo laqwigaa uu ka taga. Waa ka nabigu uu leeyahay: dac qiila waqaale, saasaa la yidhi, saasuu yidhi. Hadda culimi iyo caami qof kasta waa wada fadhi ku dire. Maalaa yacnigaasaa maanta oo dhan hal xadiis ama hal aayad inay dhegaystaan oo wakti geliyaan waxaa uga sharaf badan, waxaa uga fudud, waxaa uga baraka badan, waxay ka jecel yihiin, waxay uga riyaaqa og yihiin maalaa yacni iyo cantarobaqash iyo qurun iyo halaagkaas iyay ka jecel yihiin. Walam yusalluu waa leedahay. Waa maqribka markii la tukado masaajidka waa buuxaa, hadhowna hadda markii la aqimo waa la soo yaacaya. Intee ku maqnaa? Muxuu qabanaya? Maalaa yacni iyo laqwi iyo ku tarakuteen iyo qiila waqaala iyo waqti lumis iyo halaag. Halkaa xadiis kama faa'iidaysanayo. Hal shuruud ah haddii la weydiiyana kaagama jawaabi karo. Walam yusalluu calaa nabiyi ilaa kaana calayhim tiratu, nusqaan baa ahaaneys iyo halaag iyo wax la'aan, wax beel. Fa in shaaa, haddii uu doono Alle kuwa noocaasa Ilaahay xusnay nabiga aan ku sallinayna, Cadabahum, dikrigaa ee meesha ee kula imaanin daraaddeed waa lagu cadaabahaya. Wa in shaa, hadduu doonana, gafara lahum, ayaga oo dembigaa iyo waxaa galay ayaa maaragtay ayuu u dembi dhaafayaa. Haddii la yidhaha waxa waxaasaa samaysan, laakiin waa kaa iska cafiya, qaymo dhaaf iyo qaymo dhac iyo halaag kuu dhiman ma jiro, xataa waa lagu ogeysiinaya. Wain shaa Allah, haddii uu doonana, gafara lahum, waa u dembi dhaafay. Wa qaala sal alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: maa min qoomin, qoom ma jira, yaquumuuna istaagahaya, min makaanin, min majlisin, majlis ka istaagahaya, meel ay fadhiyeen ka sara kacahay, laa yadkuruuna Allaha fiihi, majliskaa intay joogeen iyo markay kacahayeen intay joogeenna dikri Ilaahay lama eena imaan, Qur-aan kuma akhrinin, kuma tasbiixsanin, macruuf iskuma faraynin, wacdi iskuma sheegaynin, maala yacni qabiil iyo hadal iyo adduunyiya, maala yacni iyo waxaas un maanta oo dhan ku jira. Laa yadkuruuna Allaha fiihi, Ilaahay ayna xusayn, ilaa qaamuu, way istaageen. U fiirsada meesha dhan, meeshaa markay ka kacahayaan, can mithli jiifati alximaar, dameerka baktigiisa wax la mid ah ayay meeshii uga tegahayaan. Dameer baktiye camalkii siduu dameer baktiye, dameerka yani xayawaanka kale baktigiisa waa ka ur badan yahaa la yidhi. Meeshii waxay jeebkana ku qaateen oo kala tageen, meeshiina ee ku reebeen dameeraba baktiyey, can jiifat alximaar. Waad aragta meelaha maqaayadaha iyo meelaha kafetee waxay markaa tagto waad arki wadadkanba magaalada joogaan oo meelna noolaaye, kuwan inaa mar hore dhinteen maalmoy ama waddankaba isaga guureen 20 sano, 15 sano dada arag baad arkaysaa, ayaad arkaysaa. Wa kaana lahum, waxaa u sugnaanay, ilaa qaamuu, way istaagaya, can mithli jiifati alximaar, waxay la mid yihiin, la tusaale yihiin, ee la toon yihiin, la darajo yihiin dameer baktiyey baktigiisa kuwa maadne ka dulka kacay oo kale. Saasay Ilaahay agtiisa ka yihiin. Dadka kale iyo waxay kale oo wax kale kuu haysto, ayaga waxaad ka helaysiin, waxay ku siinayaan iyo waxay kuu aqoonsan yihiin, ayaga berri ula laabo, ayaga weydiiso, ayaga ha ku siiyeen, meelha ku gaarsiiyeen. Wa kaana lahum, waxaa u sugnaanaya, xasratan, shallaate iyo qoomami. Alla maalinta maxaa meeshaa ku fadhiisiya? Hadhow qiyaamo Ilaahay markii la hortaga, alla maxaa meeshaa ku geeyey? Alla maxaad u tegi jirta? Alla maxaa u fadhiisan? Alla maxaa ku geeyey? Shallaaytadaa iyo qoomamadaa iyo nadaamadaa iyaa ka imaanaysa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.